Dagaalkii ugu adkaa oo socda, xaaladdii ugu adkeyd oo soo food saaraysa gobolka Geeska Afrika. Somaliland jiritaankeedii Ilaahay baa bayaamiyey, cadowgeeda jabkeediina Ilaahay baa bayaamiyey. Wax nasiib darraa in cadowga Soomaaliya, cadowga keliyanu leenahay uu Soomaali yahay, kuwii inala deganaa oo ina dafiray iyo kuwii kale oo soo hubaysan. Borobio miya istaraata bay tidhi Asbro ruwaaddii, jidka laftiisii qodxayaha lahaa baa la soo hayaa, kii berigii lagu jabay. Borobio miya istarato, wallaahi inaanay haad keliya ka baydhin, inay ka sii xumaato mooyaane anay kana wanaagsanaanayn. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, khiyaali baad isugu sheekaynaysaan. Nin walowba diyaargarow, nin walowba hantidaada iyo waxaad hubsiisanayso sidaad isku abaabulaysaan ayaa lagaa doonayaa. Ciidan baa laynaga doonayaa, inaan isdifaacnaa la doonayaa. Afarta koonaa lagaa soo laabay, afartii kula degganaabaa ku haysta, afartii kaa degganaana way soo socdaan. Xaaladduna waa xaaladdii berigii uun. Caqli iyo cilmi midna kumay qaadan. Nin keliya oo yidhaahda war waxaan inaga daaya ma jiro. Waa la soo wada haliilayaa. Dhiiggeennu waa xalaal, in halkaa lagaa gooya waa xalaal, xiniinyahaagana in laabta la duldhigo waa xalaal. Dadka kale inaad la hadashaa waa ceeb, inaad isdifaacdaana waa ceeb. Aamuska in lagugu xasuuqaa la doonayaa, inaad ka xishootaan isdifaaciinna oo xataa qof komod keliya qoran la waayo oo dadka dalka difaaci weydaan. Shalay maa berritaad garan doontaan, waanad ka aaya xumaan doontaan kuwii shalay idin dhintay ee idin difaacay ee gobonnimada lahaa ee sharafta lahaa ee adiga kuu dhintay. Haddaad maanta adna ubadkaaga u dhiman weydo ood ubadka dalka u dhiman weydo, adigaa munaafaqa. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, khiyaaliga ka baxa. Ee arrintani arrin dhexdhexaad laga noqonayo ma aha. Arrintani waa maseerkeennii, arrintani waa jiritaankeennii, arrintani waa meel lagu leeyahay dhul ma degtid. Lawyacadda intay ka soo qaadeen Ciisiya Samaroon ayay keeneen caadda iyo Agabar. Ilaah baan idinku dhaarshay, ka war kuwaasoo Ilaahayna bada ka war. Maalinba xinin bayna jari lahayn, laakiin Ilaahay muuna badayaaba. Ilaahay soo qalbi jira maaha. Ilaahay dadka ma dulmo, addoommuhu sayaga isdulma. Qofa neceb nahay oo jiroon ogahay anigu laabtaydan aan ku haysta, wallaahi nunu jirin, laakiin qof kastaa sid intuu ii jiraan u jiraa. Maanta haddaba iima soo dhowaa Soomaalida ila taallaa, iima soo dhowaa. Jabkaygay jecel yihiin, dhimashadayday jecel yihiin, dhulkan ka barakacay jecel yihiin, xasuuqaygay jecel yihiin, magacaygoo meesha ka baxay jecel yihiin, Somalilanoo la waayay jecel yihiin. Waxay ku qoslaan jabkayga, waxay doonayaan jabkayga. Aniguna markaa ma ihi xigto, abtina layma aha, awowna layma aha, qofna uma jeedo, qofna anigu ma nacbi. Laakiin caqligayga geli mayso aamus baan kugu cunayaaye ee sidii idaha aamusnow ama marka dameeraha waraabuhu helo sida anu u hadal ha u hadlin. Waan ku cunayaa, waan ku caayayaa, waan ku ceebaynayaa, waan ku barakicinayaa. Dhul iyo bad midna kuuma ogoli, meela degtaba ma aqaan, meelba ma degtid, laangaa baa tahay. Haddana markaan ku soo gaadhaan ku cunayaa, haddana dhikilahan kaa jarayaa, haddana qoortaan sili kaaga jarayaa, haddana ha cabanin. Meel alla meel ay diinta iyo ta kiristaanka iyo muslimka midna meel kaga taal ma jirto. Waan galgalanayaa, intaan galgalanayaan galgalanayaa, sidaan shalay u galgashaan u galgalanayaa. Kuka xoog weyn baan ayaan aakhiro u diray. Waaba se ururis kolba meel laga soo wado. Wax alla waxa idin yeesha ayaanay jirin. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, sida waad ka gobonnimo badnaydeen, waanad ka calool adkaydeen, waanad isaga midnimo duubnaydeen. Wax alla waxa idinku dhacayna lama garanayo. Reerahan way naga ilbaxsanaayeen, reerahan way naga munaafiqsanaayeen, reerahan way naga horreeyeen. Malaha waa laydin taagay oo waa laysu kiin diray. Shalayba waa tii laydin taagee. Nin weyse qaba oo maqaamyaloo awliye leh oo Ilaaha yaqaan, walaa taagid walaa iyo taag baan waxba ka qaadi karin. Waxaan uga socdaa intaasoo hadala xukuumadda Somaliland. Halkan farriin baan u farrinaya. Waxaan ahay nin saxafiya, Waxaan ahay nin weyn. Maanta inta wax iga oga way yar tahay. Halkii rag shalay igu badbaadiyey inaan ubadkayga ku badbaadiyaan rabaa. Naftaydiiyo dhiiggayga iyo dhacaankaygaan u hurayaa. Magacayga iyo martabadaydii baan ku waayo cay iyo waxa laygu soo jawaabayo aad ogtihiin. Xil kuma qorri, xil kama sugo, waraaq iguma maqna, meel kama shaqeeyo, dad lacag ima soo guro, ima soo diraan, TV ma haysto, kama hadlo. Halkaasaan ka hadlayaa, aan ka difaacayaa, ay ka cabanayaan, ay ka cabaadayaan, runta weeye. Xukuumaddu aniga wabata igu daran, iyadoo sidaa ay tahay oon dadkii ka difaacayno oon xilkeedii hayno, ayay huteelada qaar ku odhanayaan, maxaa ku waalay ninkan lama difaacay, ma taqaanid Muuse. Wallaahi nin bay igu habeen dawad xil weynkaay waxba sheegi maayo. Waa ninkan lama difaacee, maxaa dayda kaa lisay? Maxaa ka difaacaa? Anuma isagaan difaacaa, dalkaan difaacaa, qarannimadaan difaacaa. Laygu khaldi maayo aniga Muuse maanta. Muuse laygu hagaajin maayo. Muusaa dal burburiyana lay odhan maayo. Muusaa ka dhaqda lay odhan maayo. Muusaa heegaa iyo futuud fataada lay odhan maayo. Muuse wakaa ku dhiig iyo dheecaanba beelay ee inuu dhacaa qarka u saaran tahay sidii uu idiin ilaalinayey. Ninka waddanisanina aanu jirin, hantina aanu ka qaadan. Maantana mergiyadiisa aad aragteen Isaaq baa u yeelay, Soomaali uu ka adkaaday. Laakiin ixtiraamkiinna oo haddii uu gacan adag qaadana aad cabaadasaan, haddii kalena nacasu yahay ayaa ishaa u yeelay. Haddaba madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, canaanka yaab reer ma doojo. Xaalad adag baad dalka gelisay, cadowgii waa soo batay, sidii horena waa ka fadalacad yahay, waanu ka dhibaato badan yahay. Kol hadday madaxweyne sidaa tahay, arrinkii Itoobiya aad gashay halis buu dalka geliyey. Maanta iyagoo dagaalamaya Xasan Sheekh iyo Al-Shabaab, Afgooye dushiisa dagaalku ka socdo, Hiiraantii oo lagu kala kacay Beled Weyne, haddana waxay ka midaysan yihiin oy imiga ciidan u soo wadaan inay Laascaanood inta ciidan keenaa ku soo weeraraan, inta aan Itoobiyana ku ictiraafin, adduun kalena ku ictiraafin. Waxa wararkaan helayna saxaafaddu sheegayaan in diyaargarow xooggan oo dagaalladii ka adag dhacayaan beelaha Somalilandna hubayso. Waxaan leeyahay, in badan baad duurka ku jirteen, qarannimadiinniyo dadnimadiinna difaacayseen, beelnimadiinna iyo magaciinna difaacayseen. Waxa inoo hadhay waxaan 15 cisho ahayn inaad ku diyaargarowdaan inaan laydinku gaadin bisha Rabadaan. Waa la soo baxay, waan ognahay gobollada dhaxa laga soo socdaa. Kuwii halkan joogay ST iyo dhibaato sheeganayey waxoogaabaa u yimid, xiniyar baa u baxday, wayna hayaan. Dee madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay, wixii dalka aad ku gashay ee aad ku khamaartay, wixii dhibaatada intaa lay geliyey, dee dowladdii Itoobiya hayde wax la raajaarra kuma sama eh. Haddii difaac militari aad ka weydo, ku siyaasadeed aad ka weydo, waa laynala helay, godob baanu ina geliyey Abiy Axmed. Taasi laabta ku hayso, una diyaargarow toddobaadkan dagaal adag oo dagaaladii ka adag, dagaal dowlada ku jiraan, dagaal siyaasiyan oo hareerahaagii la faqayo, dagaal siyaasi oo reerkii Ciise maanta ceel la helay uu kuu sheeganayo, reerkii ka shisheeye reer Boorama iyaga hadalkood wuu qaboobee, iyaguna waxay yidhaahdeen Daaroodna uu yahay kaa soo socda. Soomaali maxaa ii hadhay markaa? Soomaali intii iila taallay wataa, intii Isaaqa ahayd ee meesha degganayd waa la taagay, babisaa lagu riday. Iyagaa kuugu soo horraynaya haddaad hadal tidhaa. Goormay Qaramada Midoobay noqdeen? Haddaanay fahmayn waxa loo jeedo, cidda fahmaysayna raacaa weeye. Dadku isku garaad maaha, isku caqlina maaha. Maanta annaga ka mas'uula qofkan ku farxayo, qofan caydiisa jecelahay oo re'abtigay ahaa, wallaahi baan u jirin. Naaskoodaan juqoo, ma jecli ceebtooda. Ciise awowgay ammaan camir bay dhaleen, badda raxaantaa halkaa shalay ka hadlaysoo, ceebtooda ma jecli, ismana gaadhno, waxna nama taraan. Laakiin haddaannu ka fadhiisan weyno, dee waxaanu leenahay awow naga daa. Ninka jiritaankaaga diiday Adigu sababa aad ugu sacabka tunto ma jirto. Ma jannooyin gaaraa laydin gelinayaa idinka? Wallaahi naartaad ku gelaysaan haddaad isdifaaci weydaan. Ninka ubadkiisa iyo aqalkiisa iyo maxastiisa difaaci waa heli naar diinta Islaamka. Wadaadka beenaalaha ee masaajidka jooga wahaabiga ah ee lacagta ku gurta taraawiixda, mid baan maqlaya habeen dhaweed lahaa inamadayna tujinaya lacag bay doonayaane ha lagu tala galo. Oo talo markaa ajrigii Ilaahay xaggee la geeyey? Waddankaasaynu joognaa lacagta lagu guranayo cibaadada. Iyagana kama qaadanno, dowladna kama qaadanno, dibad kama qaadanno. Ilaahay waxaan ahayno wax ka qaadanaa ma jirto, Ilaahayna ku qadimayno. Saa daraaddeed waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, Soomaaliya iyo jacburkeedii way soo maqan yihiin. Ismaaciil Cumar Geelliya hagardaamooyinkiisiina way socdaan. Isku dirkaagii lacagta la keenayna wuu socdaa. Fadhiga ka kac madaxweyne, dowladdaadu ma aha dowlad updated ah. Dowladdaada ma moodid inay dagaal ku jirto. Dowladdaada ma moodid inay dhiig iyo uus leedahay. Dowladdaadu waaba ta noogu daranay annaga nagu cayda waxaanu nidhaa. Ninna igama xiniyo badna, ninna igama laandheeraysna, ninna igama afyaqaano. Waligeer qurux badan yoo kama sii waxbaan leeyahay. Laakiin ma gabayo intii la ii diro. Guddi lanaguma daro. Guddi kastoo Somaliland la magacaabo, nin reer ka soo jeeda, reerka ka soo jeedo oo reer Gabiley ah, maantana mas'uuliyadda reerka Sacad Muuse haya ah, lanaguma daro. Tu komishin hadday tahay, tu qiimayntaa dalka ee maanta socota hadday tahay, tu soo socota hadday tahay, qalinka madaxweynuhuba Ilaahay cilmigiisa nama qori karo, haddana mustambeedkiisa ayaa aanu ku qasbanna. Qalinka madaxweynuhu Gabiley maba qori karayo. Saasaanu difaacanaa, shaqadaydii ku weyne, maanta ku joognaa, godob iyo hadal ku jirnaa, dil lanoogu hanjaba habeen walba, hake aanu gaadhigaasna ugu dhex jirnaa. Haddana kama rabo anuu Muuse Biixi magac, kama rabo anigu Muuse Biixi muxuu ahaa adduun. Muuse Biixina ma taageeray, dalkan taageeraya. Ninka u haysta in Muuse Biixi dalka leeyahay kama laha eh, doqon baa tahe, in adeerka ayaan lagugu dirine. Berritaad haddana odhan sidan maan moodayne, dee sidan maan moodaynin ku jiri mayno 50 sannadoode. Muuse Biixi cid dalkan u dhaanto maanta jirtaa ma jirto. Ninka labaad waa Faysal Cali Waraabe oon hawada u marinayo salaan sare. Waa nin updated ah, waa nin inu difaaca dalka ka wada soconno, waa nin waxyaala badan igu baraarujiya. Isagana abaal iyo ajar baanu haynaa. Dalkiisuna wuu jecel yahay. Meeshuu galaba waa loo kacaa, garoonkuu galaa sacabka looga tumaa, hoteelkuu galaa loo dareeraa. Faysal Cali Waraabe maanta wuu is og yahay halkuu Somaliland ka yahay, qiimihuu leeyahana wuu ogyahay, annaguna waanu u ognaa. Ninka gabay dadkiisii adduunkana ka doorsaday, cadowba cadowguu ka xumaa martigeliya, isla soo sawira, bilaa damiirka ah, cisho qudha aan Somaliland difaacin, cisho qudha aan taageerin, maantana dhabarka ka tooganaya, haddana musharax baan ahay leh. Cabdiraxmaan Ciro ninka la yeedhaa weeyi. Ilaahayna dembi kamaanu gelin markuu isaga madaxweyne nooga dhigayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, madaxweyne, dagaal xoog leh oo kii ka adag bay nahaya. Arrinta Itoobiya ina gelisay ee godobta ah waa inay ama hab ciidan ugu dhacdo ay ku difaacdo dalka, ama waa inay hab siyaasadeed ugu dhawaaqdo wixii ay wadday sheegaysay. Labada hadday sheegi weydo, innagii Ilaahay ayaa u banbaxayna cadowga, waanaynu ka adkaan doonnaa. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, anigu idinkaan idin hadlaa, anuu adinkaan idin difaaca, anigu idinkaan ahay. Waxaan ka hadlayaa baloodhan leeyahay maaha, baloodhna kuma lihi halkan, aqal yaroo kiraan ka galaa, xil kama hayo, muxuu ahaa, waxaan godob hayn kama faa'iido. Cisho keliya xitaa kuwa dawladdu iguma qaadaan rubuc jaada aniga. Haddana damiirkayga iibsan maayo. Ilaahay baa i abuuro, iskama dhigo. Sidaasumaa ku soo jira, aabbahayna ku soo jira. Marka waxaan leeyahay, ninka maarta ortiisii oohintiisa maqlaaya ka adkaysto gob maaha. Ha loo soo baxo difaaca dalka. Waxoogaa buu Xasan Sheekh isku soo jaabajaabeeyey Al-Shabaab iyo wixii isku jiray. Iyagu ma kala lahaa Shabaab iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Itoobiya ma kala lahaa.
Sidii Isaaq loo kala goosan lahaa unbaa arrinku yahay. Ha loo diyaar garooba dalka sidii loo difaaci lahaa.